Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Horta videogan ka qariya, ka qariya videogan, dibire ka qariya. Kuwa isaga maanta laaluushka iyo beenta kula socdana ka qariya. Waxaa kaloo ka qarisaan qolyihii Bahar Samana, ka qariya in geed dheer ilaa Nairobi bay 2 bilood u fadhiyeen Bahar Sama say u fashilin lahaayeen bahalkan, iyagoo ku beddeshay maamulkan Khaatumo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wasiirka qorsheynta oo odaygay gala dagaalka wiilkiisa, wiil adeer u yahay loo siiyey, dani u siiyey. Puntland hal xildhibaan bay ku leeyihiin iyo wasiirkaas loo siiyey bay u ag fadhiyaan. Ceebtooda ma aha, waa caadadooda. Hargeysa Cali Khaliif Galaydh raximahullah halka uga tacsiyanaya walaalow, ninkaa uu dhintay buu ahaa kii lasoo duubay isagoo isku cunaya qara iyo bariis. Dhaqankooda horta waa dhaqankaas wey, noocaasa wey nimankaas. Marka videogan ka qariya. Xalay meeshii guul baa ka dhacday, meeshii Xamar ahayd guul baa ka soo hoyatay. Haddii mar Firdhiye, haddii mar madaxweynihii qaranka halkan uu fadhiyo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laandheerihii laandheerihu dhalay Hawiye, Hiraab, Mudulood, Abgaal oo halkaa fadhiyey, halkaas ninka Axmedoobe ah uu soo fadhiistay, halkaas ninka uu soo fadhiistay Ra'iisul Wasaare Xamse xafidahullah uu soo fadhiistay, halkaas aabbihii federaalka Qoorqoor halkaa uu fadhiyey, halkaas uu fadhiyey ninkii Cali Guudlaawe ah Hirshabeel, halkaas uu fadhiyey ninkii ahaa magaciisa ii sheeg isagana, ninkii Koonfur Galbeed, laandheerihii Raxweyn, wiilka abtiga uu ahaa Lafta Gareen, halkaas uu soo fadhiistay ninkii Firdhiye ahaa oo haysta shaabadii ceelka Holhol uu ku qodan lahaa. Maantana Talyaanigu u sii duulay, maantana Talyaanigu ninkii sii aaday. Hadda ka hor baa laba habroodoo is haya baa loo sheegay, waxaa la yidhi heblaayo heblaaya tii lax bay qalatay, intee qosol dhacday tiri tiyo lax qalatay. Marka qolyaha Firdhiye diidda waxaa leeyahay Firdhiye muku ogey laba jeer inuu shirka Xamar tegay oo looga yeeray madaxweynaha qaranka uu soo arkay, maamulkii meel fiican u marayo oo maamul goboleedyadii hogaamiyaashooda uu ka tirsan yahay muku ogeeda? Haa, ninkii ceel shidaal oo Holhol la dhahana shaabadii baa loogu dhuftay. Hadduu qodanaya, cid uu u joojinayo iyo cid wax ka dhegaysanaya male. Oday dhaqameed baa meeshan kula la maamulayn, mid xunoo maseer hayaan la maamulayn, mid xunoo isaga raba inuu ku shaqaystaan agmari karin. Dadka iyo deegaankaas 500-ta oo wiile meesha ku dhimatay buu ninkaas u shaqaynaya. Maamulkaana Soomaaliya o dhan baa dani ugu jirtaa marka runta la sheego. Sababtoo maxay? Nimankan Somaliland Somaliland maalin kasta ku haya oo nagu wareeriyey calankan xunkaa nagu wareeriyey ee Shabaabka kula shaqaystaa nagu wareeriyey oo aan magaca Soomaaliyeed rabin, waa ninka lagu garaaci karo wey, ninkan iskana celin karo wey. Marka halkan waxaa uga mahad celinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan maamul goboleedyada raggii igu matalayey. Halkan uga mahad celinaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka, uga mahad celinaya adeerkii Cali Xoosh. Waxaa lahay adeer beerka kaa ogsoonay, shaqo badan baa qabatay. Saaxiibkay Bidhaan isagana waxaa lahay war saaxiib, saas hadda aad tahay nina ha u joojin, yaa kaa daaroodsan, nina ha u joojin. Adiga iyo Cali Xoosh iyo Sacdiyo iyo Tima Cadde iyo Axmed Madoobe iyo Xamse meeshaa daarood ku noqon weydeen. Wallaahi dibiro sanku intaa la egyahay, wallaahi dibiro sanku intaa la egyahay inuusan Daarood noqonin iyo bilaahi tallahi. Idinkaa Daarood sax ah. Meeshaana doorashaa ka dhacday, waa lagu kala adkaaday. Sayidina Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya Dir iyo Daarood iyo Soomaaliya o dhan. Ninkaas gaaban baa ka mas-uula, ninkaas madaxweynahaasaa ka mas-uula. Waa ninka Soomaalinimo rabo wey. Ninka qabiil rabow, ora tuuladaada iyo reerkaaga ora aad. Mareeraan tuulada deganayn baa jira, mareeraan maanta hub lahayn baa jira. Anaa u gadaya, ii sheeg reerkaa maanta hub lahayn, ii sheega reer aan maanta wax iska celin karin baa jira. Ma qof aan qabiilkiisa jeclayn baa jira? Kole anu waa jeclahay Daarood, adduunka Ilaahay Daarood baa u jeclaa, oo maamulada Daaroodkaa u jeclaa, oo Khaatumaa u jeclaa, oo waxaa u jeclahay ii sheeg Puntland baa u jeclahay, oo waxaan u jeclahay Jubbaland baa u jeclahay. Intaa waa igu taqaaneen. Adduunkana Soomaalinimada u jeclahay, gobolka Banaadir iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa u jeclahay. Walaalay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle intaa dowladnimadu naga dhexaysana ma nabciye. Laakiin in Shabaab maanta la hoos galo oo Daacish dibire la heshiiyo, war Xasan Sheekh saa loogama adkaan karo wallaahi. Xasan Sheekh Maxamuud nin Shabaab iyo Daacish iyo qabyaaladii lala hoosgeli kara maaha. Xasan videogaan gaarsiiya fadlan, leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaa igaga daata. Video haddii kusoo gaaran si xushmad leh waxaan kaa codsanaya meel kastoo aad joogto, war sii share garee, war sii share garee. Nimanka xalay qacbaa kaga waxaan qac lama dhihi kare, waxaan qac lama dhihi kare. Hadda magac kale nimaya u bixiya, hadda waxaan qac lama dhihi kare, waxaan magac kale u bixiya. Marka dibira qabyaalad buu ka horkacsanayay. Haa, Firdhiya meeshii tegaya, Firdhiya waxaa laga baraya ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa laga baryaya, waaba ku-xigeenay, see looga baryaya? Muuse ninkaan matalaad lahayn, Xamse lahayn, Firdhiya Xamse male meeyo ku yidhaahaa Ogaadeen, Ogaadeen baa siyaasad yaqaana, Ogaadeen baa saa yeelay. Ogaadeen weligood Daarood iyagaa ugu siyaasad badnaa, saddex deegaanna waa ka taliyaan. Runta markii loo sheego, Etoobiya markaa tegaysa waa inay Ogaadeen wax ka weydiisaa iyo Iyo in Cagjar waa wax ka weydiisaa wey kilinkaa shanaad. Sangur ba wax laga weydiin, Sharanshuur ba wax laga weydiin, cid kale wax laga weydiin, wiilkaasaa laga weydiiya. Kenya u dhaqaaq, Aadan Barre Ducaale laandheerahaasaa fadhiya halkaas, laandheerahaasaa fadhiya. Yaa soo haray Soomaaliya? Daaradoo dhan Xamse wax laga weydiinaya. Soomaali inta kalena Daaweyna dhulkiisu haystaa, Raxweyne dhulkooda haysataa, Digil Mirifle Biyamaal dhulkiisu haystaa. Cid loo dowladeyn kara ama cid loo holodi kara midna ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan maanta aan faro mid: goobaha ciidanka taga, qorta ciidanka. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaa farayaa inay goobaha ciidanka tagaan oo madaxdooda qaranka difaacaan, Shabaabna meel uga soo wada jeestaan. Nimayo, qabyaaladu waa ku daashay. Laandheera yaa kaa laandheeraysan? Adiga ay daawanaya, aryaa kaa laandheeraysan? Soo nin Soomaaliya ree hebele matihi maalka intaa saas anoo ree hebela dowladda Soomaaliya la shaqeynaya, anoo wiil Daarood ah baa Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dowladda Soomaaliya la shaqeynaya. Waxaa leeyahay inta meesha fadhiday ee Daaroodna waa ay matashaa kulligood, halkan aan ka salaamaya. Inta maqan Soomaaliya madasha qaranka tegi karin, waa ninuu shalay Xasan Sheekh Maxamuud wax taray weeye, waa ninuu shalay Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray weeye. Dani Daarood baha Dhulbaanto ka yahay, soo baara baha Dhulbaante. Nin Booba la dhahaa Boosaaso wuxuu ku leeyahay dabaq kule, Booba nin la dhahaa dabaq kule Boosaaso, ninkaasaa reerkood wax kala ahaan jiray. Markaasuu Dani maanta qabyaalo rabaa inuu ku orkacsado. War jaanis baa haysata, ummadda Soomaaliyad oo dhan baa ku ogoleed. Maxaa qabyaaladani hadda tusaale aan Hawiye miga yeelaya? Ninkaa Puntland boobay baa madaxweyneedi kaga dhigaya, miga yeelaya? Daarood iyo Hawiye ma kala doqonsan yihin? Ma kala caqli badan yihin? Wayba u jeedaa ninkan wuu boobay meeshaane, way u jeedaa ninkan kursigaa wuu boobay. Hawiye ma qaadanaya Dani madaxweyne ka dhigo? Ma mid Moryaan oo iliyo lu go'an oo gacanta laalaadinayo oo Moryaana dhashiika ka soo dejiyaano Hawiye ayo akhriya adduuna aan rajo ka lahayn meesaaraa meel horyaa. Reer kasta Moryaan waa leeyahay, reer kastana tug waa leeyahay. Waa ka Moryaankeena annaga Daacish baa hadda leeshinaya si Xamar qaraxyo cusub looga geysto, si Xamar ammaankeeda loo dhaha. Sheekh Maxamed wuu ku fashilmay, kuma fashilmin. Ilaa ay Gaalkacyo, ilaa ay Xamar baa isku furan, Baydhabo ilaa ay waxaa isku furan meesha la dhaho. Niyo weriyaasha Soomaaliyeed meeye? War maa tagtaan oo meesha soo duubtaan? War adiga in lacag lagu siiyo maa aduu isma diri kartid oo kaamiradaada ma qaadan kartid miya? Ciidanka ma dhex geli kartid? Waddankaaga uma shaqayn kartid miya? Uma soo bandhigi kartid miya meesha wax maraya? War ciidamada qaranka waxaan leeyahay, war idinka mawaalintiin madhoahantiin? War goobaha qabsateen iyo meelaha maraysaan idinkoo baabuurta saaran oo gaashaaman soo duuba. War faan baa laydinkaga dheereeyey. War faanka barta nimanyo, war faanka barta oo waxa Ilaahay idin siiyo ku faana, oo kartidiina ku faana, oo sumcaddiina ku faana, oo dowladnimada ku faan, oo Shabaabka u faan, oo dowladdiidka u faan, oo waxaan ii sheegay meel dheer gaarsiiya. Salli calaa sayidina Maxamed. Annagu waa leenahay kuwo wareersan, waa leenahay sida qolyahan bahararsamaayo kursigan Firdhiyo ku fadhiyo laga kari waayey, oo maantana Dani ag fadhiya oo wasiirka qorshayntuu siiyey, wasiirka qorshaynta buu siiyey nimankaas. Uma wallahi wax kale uma siin. Jaacsiyaad buu kula diriraya. Bal maxaa laba ninood maadeer isaga diraysa? Aniga Dhulbaantu ay soo weeraray, gurigaygu yimi, qolo baharsamahaas ka socota, wax kale gurigayga ma soo aadin. Been runtaan naga sheegaysa daayo, been noo sheeg. Haa, laandheerayaal baa tihiin reeba muxuu ah waxay dhihi jireen, muxuu ah waxay dhihi jireen wiilka bahara samee biraha cuna, wiilka Jaacsiyaad baa biraha cuna. Kaasaa laandheera ah oo halganna ku jira oo dagaalna ku jira oo Firdhiyo ah. Kan Dani ag fadhiyo shaaha ka dhadhaminaya, Dani u ruufiyaanaya tolkiis, ruufiyaan Dani ah. War cidaa wax ka qaadaysid male ni ruufiyaanadaada lagu jeedaa. Danina waxaa ku ag sugaysaa inta Cirra guulaysanayo. Ba waxaas leedahay meeshii Jaacsi aad ka yimaadeen aad ku noqotid. Waa xogtaada dhan waa la hayaa, waa lagaa dheregsanya, dadka oo dhan baa ku og, waa lagaa dheregsanya. Marka lafkaaga waa ku jabisaaye. Harti gudihiis munaafaqadda ka daa oo dhibaatada ka daa oo madax dhaqameed kuwa aad ku sheegaysaan ceshta, oo haddii cid owliya amar tahay, adiicu Allah wa adiicu rasuul wa awliya alamar, waa Firdhiya weeye.